Dee waan maqlaya hadallo badan oo leeyahay dhuxul baad ku dhul ciyaaraya, buurmada ku ciyaaraya iyo hanjabaado iyo dadaan isu hanjabi jirin markay isu hanjabaan. Iyo annaguna Suldaan Muuse Yuusuf baa suldaan noo ahaa. Annaga Ciidagalana nooma noqon, Habar Yunisna nooma noqon, weligay wax iskuma darsan. Isaaqu nin waliba suldaan buu lahaa. Marka la leeyahay reerkani ma samaysan karaan Toljeclo, waxaa ugu horreysay Suldaan Maxamed Cabdiqaadir shirkii Carta ayuu sheegtay suldaanka guud ee Somaliland. Somaliland hadday tahayna uguma horreyso, Isaaq hadday tahayna uguma horreyso. Haddii taariikh beena laga sheekaynayo, laakiinse waa halkeeda. Diiriya iyo Guuleedun bay isku odhan jireen, waa taariikh la yaqaana. Ismay ictiraafin, Garxajis baan is ictiraafin. Dowladda deegaanku waxayna siisay gobol bay bixisay. Gobolkii intayada Isaaq ah oo dhan waxaan isku raacsannahay Gaashaamo, Caaqil Jaambiir iyo suldaanka iyo intaba intay tageen bay yidhahdeen ha la geeye Awaare, ha la geeyo reer Isaaq ha loo geeyo. Xaaladdana in aan laysu hanjabin oo haddii alle hebel ma qaban karo iyo hebel ma qabsan karo iyo hebel baa dab ku funayo, buur baan soo haraatiyaya. Ninaan buur haraatiyi karayn inuu yidhahdo buur baan haraatiyaya, dee looma baahna. Dagaalkii Dawacayoo taagayna 250 nin oo geeri ah oo halkan la dilay ayay tageen oo yidhahdeen kabahaanu afka ku soo qaadno.
Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa markii ugu horreysay si kulul uga hadlay arrinta baryihii ugu dambeysay eedeynta ugu weyn isaga loo jeedinayey. Waxa uu sheegay inaanu marka hore jeclayn inuu ka hadlo intuu dalka ka maqan yahay, balse uu doonayey inuu kusoo guryo noqdo, balse waraysigan haddii lagu qabtay markan uu xogo badan bixinayo. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow waxa uu dul istaagay taariikho kala duwan oo uu sheegay inay ahaayeen kuwii xaqiiqda ahaa, isagoo meesha ka saaray dood kasta oo markan isaga liddi ku ahayd amase kasoo horjeeday. Waxa uu Buurmadow sheegay inaan beelaha reer Sheekh Isxaaq aanay jirin meel ay iskugu yimaadeen oo ay ku samaysteen suldaan guud. Taariikhda inta la og yahay ee ay lahaayeen jifo wal amase ool waliba suldaanyada gaar u ah isaga beeshiisa iyo haddii ay noqon lahayd beelaha kale reer Sheekh Isxaaq, sidaa darteed aanu nina xaq u lahayn inuu hor istaago caleemasaarka boqorkan oo isagu kasoo jeeda beesha Axmed Sheekh Isxaaq ee Toljecle. Waxa uu Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow sheegay inaanay jirin wuxuu kaga duwan yahay salaadiintii kale ee soo dhoweysay ee sheegtay inay la sharfi doonaan marka ay beeshani soo bandhigtay inay soo celinayso boqortooyadeedii hore, oo uu sheegay inay ahayd mid xaqiiq ah oo taariikhda ku sugan. Sidoo kalena waxa uu dul istaagay dhanka sandalada beesha Ismaaciil Sheekh ee Garxajis, oo uu sheegay xitaa haddii loo laabto tii hore yaa Garxajis ugu horreeyey baanu ugu horreynin suldaanka imika sandaladiisa isaga lagu haysto, waa sida hadalka u dhigaye. Waxa uu sheegay suldaankii ugu horreeyey ee Garxajis laftigiisu uu yeeshaa inuu ahaa Suldaan Sugulle Sugulle, wiilkiisii Diiriye iyo ay isku taariikh ahaayeen Guuleed oo isku maryagu lagu caano shubay. Sidaasoy tahay aanay iyaga laftigoodu weligood is-ictiraafin, taasina ay muujinayso inaanay jirin meel reer Sheekh Isxaaq wax ku wada lahaayeen dhanka dhaqanka sandalada guud marka laga reebo tii qarnigii hore burburtay, waa sida isaga hadalka u dhigay ee Dhuuxbaraar. Iminkana ay muhiim tahay in dib loo soo kiciyo arrinta. Mar kale waxa uu si adag ugu jawaabay Jiif Caaqil Rashiid Jaambiir iyo Jiif Caaqil kaloo isaguna ka garab hadlay isla maalintaas oo iyagu geeskooda duulaan u ahaa. Waxaanu sheegay inuu la yaaban yahay hanjabaadda iyo markan arrimaha isaga hortiisa kasoo muuqanaya, isagoo afka ku adkeeyey inay la yaab la tahay markan dadkii aan isku hanjabi jirin markan inay isku hanjabaan. Waxaanuu sheegay hadalkaas iyo jawaabtiisaba dalka markuu yimaado inuu si faahfaahsan u bixin doono. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa dul istaagay dhaliilo kale oo uu soo jeeday isla sandalada markan uu sheegay inay kor uga qayliday cumaamadda la saarayo boqorka guud ee beelaha reer Sheekh Isxaaq, oo uu sheegay inuu xaq u leeyahay, isagoo sheegay sandaladaas laftigeedu xitaa haddii ay ahaan lahayd inay la halowday oy magaca guud ee reerka u soo qaaday mid ka mid a ceebihii Watergate, waa sida hadalka uu dhigay xilli lagu sugnaa dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo uu taagan yahay mid ka mid a beelaha reer Sheekh Isxaaq dhiigooda oo dhulka daadsani. Hase ahaatee waxaasoo dhan waxa uu kusoo ururiyey inaanay la yaab lahayn oo aanu ku haysanin iminka sandalad gaar loo leeyahay, balse tan dusha sare ee laysku haystaa ay taariikh leedahay. Waxa uu sheegay inuu dhigi doono gogol isaga iyo cid kastaoo ku aragtay oo markan laga soo horjeeda ciddii u haysata gardhaqana ay soo fadhiisato. Waxaanuu si adag uga gows adeegay markan Suldaan Guuleed oo aan isagu Garxajisba ugu horreynin, iska daa Isaaqi, sida uu ugu noqon karo xilligan suldaanka guud ee beelaha reer Sheekh Isxaaq suldaanka ku abtirsanaya. Waxa uu sheegay xilligii Suldaan Diiriye, Suldaan Sugulle iyo Suldaan Guuleed laftigooda ay jirtay sandaladii Habar Jeclo ee Suldaan Muuse Yuusuf oo isagu suldaano u ahaa, weligoodna aanay jirin meel ay wax iskugu darsadeen. Haddii la kala xishoon waayana waxa uu sheegay dariiqa la kala mari doono.
Waxaana boqorka waraysigiisu u dhignaa sida.
Anigu waxaan ka mid ahaa salaadiin muddo ka hor qolo boqor lahaan jirtay oo boqor soo jireenoo waqti hore lahaan jirtay oo noo timi oo tidhi boqorkayga baan dhisaynaa inaan la baarigno qoladii ka hashaa. 8 bilood ka hor baan hadlay. 20 suldaan oo Isaaq oo dhan leh oo Somaliland oo dhan baana ku dhex jiray. Ilaa hadda waan daawanayaa, waan yaabanahay dhaliishu igu socota iyo carabka layla dhacaya iyo maagga iyo hanjabaadda iyo weli halkay ka socoto. Laakiin waxaan go'aansaday inaanan ka hadlin ilaa aan dalkii tago, leanna waxa weeyaan dee waan maqlaya hadallo badan oo leeyahay dhuxul baad ku dhul ciyaaraya, buurmada ku ciyaaraya iyo hanjabaado iyo dadaan isu hanjabi jirin markay isu hanjabaan iyo. Laakiin odaynimadu waxay firaysaa bal horta reerka kan anagu intaasoo suldaan baanu Habar Jeclanayna, Garxajis intaasuu leeyahay, Arab intaasuu leeyahay. Marka la leeyahay reerkani ma samaysan karaan tol jeclo minis ma dad aanu qalmin karin ba. Hadda salaadiin bay leeyihin, salaadiin bay leeyihin. Ilaa hadda intaan ogahay ma saddex baa mise laba ayay leeyihin, ugaas iyo suldaan bay leeyihiin. Iyagii baa wada oo kana wada. Waa cayladii hore saldanada lahaan jirtay bayna yidhahdeen oo noo keeneen. Waa saldanadan taariikhda ognahay. Anuna Soomaali taariikhdooda wax badan baan hayaa. Waxaana kuu sheegaya hadday tahay wax aan gar ahayn lagu hadlo mushkiladeeda, annaga saldanadaha waxaan doonaya inaan kuu sheego Garxajis markay noqoto, ninkii ugu horreeya suldaan noqdaa wuxuu ahaa Suldaan Sugulle. Caan badan may noqon. Guuleed Cabdi Ciise ayaa ku xigay. Waxaa wakti la ahaa oo isku sanad noqdeen Diriye Sugulle, Suldaan Diriye. Weligood mid mid ictiraafay muu jirin. Diiriye iyo Guuleedun bay isku odhan jireen. Waa taariikh la yaqaanaa, waa taariikh kaftan leh. Ismay ictiraafin, Garxajis baan is ictiraafin. Waxaa ugu dhow Araw iyo Arab iyo Isxaaq baa ugu jiro, midna may xukumin saldanadani. Waxaa ugu horreysay Suldaan Maxamed Cabdiqaadir. Shirkii Carta ayuu sheegtay suldaanka guud ee Somaliland. Somaliland hadday tahayna uguma horreyso, Isaaq hadday tahayna uguma horreyso. Haddii taariikh beena laga sheekaynayo, laakiinse waa halkeeda. Nin kale haddii aa laba leeyahay, haddaan idhahdo dee adeer suldaanow, suldaan kaalihi baa la odhan jiray. Suldaanaddu haddaanay dadkeeda u shaqayn, waxaan kuu sheegayaa hadda dowladda deegaanku waxayna siisay gobol bay bixisay. Gobolkii intayada Isaaq ah oo dhan waxaan isku raacsannahay Gaashaamo, Caaqil Jaambiir iyo suldaanka iyo intaba intay tageen bay yidhahdeen ha la geeyo Awaare, ha la geeyo reer Isaaq ha loo geeyo. Dagaalkii dawacayoo taagayna 250 nin oo geeri ah oo halkan la dilay ayay tageen oo yidhahdeen kabahaanu afka ku soo qaadno. Aniga personally waxaan filaya waxaa layga cabanaya waxa weeyaan, Allahu naxariistay Suldaan Maxamed iyo inankiisa kan Suldaan Daawuud, labadaba afxumo badan baa iga timi, eedayn badan baa iga timi. Weliba aan ogeysiiyey caaqilka iyo caddo guda iyo intaba aan waryarka igala hadla, midna kama jawaabin, midna eedooda kama jawaabin. Anigu waxaan leeyahay hadday tahay taariikhda suldaankana, markaa Suldaan Guuleed la sameeyey, Suldaan Diiriyana ay wada shaqaynayeen, ay wada joogeen oo aan mid mid ictiraafsanayn, annaguna Suldaan Muuse Yuusuf baa suldaan noo ahaa. Annaga Ciidagalena nooma noqon, Habar Yunisna nooma noqon, weligay wax iskuma darsan. Isaaqu nin waliba suldaan buu lahaa, nin waliba suldaan buu lahaa. Aniga maxay ii joojin waayeen Ciidagale? Hadday aniga iga joojin karaan, aniga soo reerkaygu ima dooran, maxay joojin kari waayeen? Laakiin iyagaa sababtay leeyihin Ciidagale Toljecle ma jirto, siday u leeyihiin u buuqayaan, iyagay taasi u taalla iyo hadday dee ay amarka u hoggaansamayaan. Laakiin waxaan anagu aaminsannahayba hadda rabshad uma baahnin, buuqan uma baahnin. Hadday gar wax noo sheeganayaan, anagu gef ka galay salaadiinta iyadaa suldaankaa dhisayay, waxaan diyaar u nahay inaan gogol dhigno, aan isu soo fadhiisano, ka wada hadalno, inaanu ka garanno wixii dhexdayad ah. Waxay gar u leeyihiinna cidina ka qaadi mayso, cidina u diidi mayso. Ya xaaladana in aan laysu hanjabin haddii alle hebel ma qaban karo iyo hebel ma qabsan karo iyo hebel baa dab ku funayo, buur baan soo haraatiyaya. Ninaan buur haraatiyi karayn inuu yidhahdo buur baan haraatiyaya, dee looma baahna.